Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo weeraray Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo muxuu ka yiri dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose? Waxaynu kuu soo gudbin doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kulul kaga hadlay arrimahaasi. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya Jubbaland waxay mar kale ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso xubno ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni. Waxay sheegeen dhowaan inay soo bandhigi doonaan muuqaalo ay ka duubeen saraakiishaas. Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa xogo dahsoon oo arrimahaasi ku gadaaman haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Jubbaland oo mar kale gaadiid dabaabaad culus ku xiran yihiin keentay magaalada Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Muuqaalo iyo sawiro lasoo bandhigay xilli Jubbaland gaadiid dagaal ay markaasi ka dejinaysa xeebta magaalada Raaskambooni. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadahan kooban ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe noo dhahda, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Haddii ugu horeyn warkayaga aynu ku bilowno, waxaa kacsan xaaladda magaalada Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ka tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa inta badan banneeya fariisimihii halkaasi ay kaga sugnaayeen, kadib markii cabsi ay kasoo wajahday dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan in halkaasi ciidanka lagu daqeeyo. Xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland ayaa sidaas oo kale waxay xaqiijiyeen in inta badan ay markaasi baneeyeen fariisimihii halkaasi ay kaga sugnaayeen, xilli ay ka cabsi qabaan weeraro dhanka cirka ah oo markaasi lala bartilmaameedsado. Wararka madaxa bannaan ee xilligaani ka imaanaya Raaskambooni ayaa sidaas oo kale waxay ku soo waramayaan in inta badan fariisimihii ciidanka Jubbaland ay ka samaysteen nawaaxiga garoonka iyo sidaas oo kale dhanka xeebta ay isaga baxeen, islamarkaasna ay dhan kale oo markaasi dhanka magaalada ah ay ciidan ku aadeen. Raaskambooni ayaa wararku waxay sheegayaan xilligan in aysan cidna ku sugnayn, xilli ciidanka ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan aagga markaasi xadbeenaadka Kenya ay halkaasi ka wadaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan sidii dib ay isugu abaabuli lahaayeen, islamarkaasna ay si wada jir ah ugu soo dhaqaaqi lahaayeen. Ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee markaasi isaga baxay magaalada Raaskambooni ayaa xilligaani wada hub aruursigii ugu dambeeyey ee ku aadanaa sidii dhaqaaq culus ay usoo sameyn lahaayeen, xilli ciidanka ka tirsan maamulka Jubbaland ee Raaskambooni ku sugnaa ay halkaasi banneeyeen. Xaaladda magaalada Raaskambooni ayaa ah mid kacsan sida wararku ay tibaaxayaan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo ku aadan sidii ciidanka dowladda Soomaaliya ay mar kale halkaas u qorsheynayaan sidii dib ay ugu qabsan lahaayeen. Jubbaland ayaa maanta gaadiid culus oo dabaabaad ku xiran yihiin waxa ay ka soo dejisay xeebta magaalada Raaskambooni. Magaalada ayaa xilligan u muuqata mid kacsan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidan oo culus, xilli ciidanka Jubbaland hareeraha magaalada ay ku sugan yihiin, islamarkaasna ay yihiin kuwo iska ilaalinaya kuwa dhanka dowladda Soomaaliya markaas haddii ay weeraro kusoo qaadaan magaalada. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa hadba xiisadda culus ee markaasi kasoo cusboonaatay Raaskambooni mar kale iyo waxyaabaha kusoo kordha, xilla madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si kulul kaga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni. Farmaajo ayaa eedeyn culus u jeediya dowladda xilligan uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay tillaabooyinka dowladdu ay qaaday in aysan ahayn kuwo laga fiirsaday. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dagaalkii Raaskambooni ku dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland uu ka dhigan yahay dhaawac culus oo soo gaaray Soomaaliya.
Dagaalkaas ayaa horseeday in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isaga baxaan Raaskambooni, sidaas oo kalena ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay halkaasi isku fidiyaan. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay in ciidanka laga qabsaday Raaskambooni aysan amar u haysan inay la dagaalamaan cid aan ahayn khawaariijta Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma qabin wax amar ah oo dagaal ay kula galaan cid aan ahayn khawaariijta, waxaana ka go'an inay wadiiqo kasta oo suurtagal ah ku gutaan waajibaadkooda qaranka iyo ilaalinta dalka, dadka iyo diinta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qormo uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka waxa uu kaga hadlay xiisadda magaalada Raaskambooni, waxayna u dhigneed sida tan: Dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhexmara ciidanka dowladda Soomaaliya oo walaalo ah, lehna hal cadow oo argagixiso ah, dhibaatadana ku ah dalkeena, waxa ay muujiyeen xaalad adag oo uu dalku ku jiro iyo dhaawac soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ka murugsanahay dhibaatada soo gaartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sannadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awooddooda, hogaamin xumo iyo sidaas oo geligelinta dagaalo qorshaysan, taas oo u muuqata burburinta awooddooda iyo dib u celinta dadaaladii muddada soo socday ee ku salaysnaa dib u dhiska iyo tayeenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si dalku uu markaasi uga xorooba argagixisada, ayuu qormadiisa qayb ka ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin wax ka beddelka sharci darrada ah iyo sidaas oo kale laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay ee ka dhalanaysa colaadda sokeeye iyo sidaas oo kale dib u soo celinta dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan adkeynayaa baaqyada madaxda iyo hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisu ay kusoo laalaabteen markaasi nidaamkiisu kusoo laabtaan dhabaha sharciga kana waantoobaan go'aamada, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la doonayo in lagu wiiqo midnimada iyo wadajirka dalkeenna, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qormadiisa gabagaba waxa uga dhigay: Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa dhammaan qeybaha bulshada, culimaa udiinka iyo sidaas waxgaradka, hormuudka siyaasadda iyo sidaas oo kale inta, wuxuu yiri, u istaagtaan samata bixinta in dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida si wadajir ah ay ugu markaasi waxa uu qoraalkii si wadajir ah aynu ugu gudubno caqabadaha haysta qarankeena oo ay ugu horeysa wiiqidda awoodda ciidamada, ilaalinta dastuurka, musuq maasuqa iyo hubin la'aanta siyaasadeed ee ku habsatay dalkan, ayuu qormadiisa gabagaba uga dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay xiisadda dagaal iyo sidaas oo kale arrimaha markaasi deegaanka Raaskambooni degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ka dhacay. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socotay madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay ee bartan, aan ku xasuusiyey inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto, muhiim ayuu noo yahay ee mahadsani daawade.